Isbitaalka Xaawo Cabdi ee Muqdisho oo sameeyey tallaabo dad badan ka farxiyay kadib markii hooyo Soomaaliyeed oo haysata shan caruur ah, ninkeedana uu ku furay xaalad caafimaad, ay maanta kafaalo qaadeen xaaladda nololeed hooyadaasi iyo caruurteeda. Warbixintan waxaa eegaya waryahayga Ismaaciil Aadan Bariise.
Aamino Aadan Daawuud oo ah hooyo haysata shan carruur ah, islamarkaana ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah, waxaa xanuun la soo darsay darteed ku furay seygii ay ilmaha u dhashay. Sheekada dhibana Aamina Aadan dhowaan ayaa laga baahiyey warbaahinta, iyadoo codsanaysa in la caawiyo. Maamulka isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi oo ka jawaabaya baahida dhibane Aamino Aadan Daawuud ayaa booqday guriga dhibane Aamina Aadan si ay ugu kuurgalaan xaaladda dhabta ah ay ku nool yihiin qoyska dhibane Aamina Aadan. Doctoresa Aamina Aadan Maxamed oo ah madaxa isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi ayaa warbaahinta ka sheegtay inay kafaalo qaadeen caafimaadkii nolosha hooyo Aamina Aadan Daawuud.
Annagoo ah maamulkii iyo dhan oo Xaawo Cabdi, isbitaalka Xaawo Cabdi, waxaan kasoo murugoonay gabadhan xanuunkeeda iyo dhibaatada haysato. Waxaanan inta u ballan qaadaynaa wixii caafimaad ah inaan kafaalo qaadi karno. Ilaaha wax caafiya, laakiin dadaalkeeda aan sameyn doono. Ilaaha nagu garab galo. Haddaan annaga iscaawinin, qof bini aadanoo na caawinaysa ma lahan. Gabar waayo haddana caruur yar haysata, aan waxna haysanin, kaam ay ku jiraan, marka waalidkoodna wax ma awoodaan. Marka waxaan qof walba waxaan ku wacyigelinaa wuxuu ka awood badan yahay qof walba ha u sameeyo. Soomaali annaga haddaan is caawino, qofna caawinayo ma leh. Maantana waxaan diyaar u nahay gabadha walaasheen inaan caawino oo wadno isbitaalka, wax walba u sameyno oo awoodeyna ah.
Aadan Daawuud oo ah aabbaha dhibane Aamina Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadceliyey maamulka isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi.
Gabartaan saan waay, dhankii aaway, Ilaahay ha aaway, Ilaahay ha u tuuqa. Anaga Ilaah baa tawar malihi, Ilaaha taag lahayn dhoolan waa ah. Gabartan saara ii tah dhan ummadana intaynu kaalmays, Allah u kaalmay. Kaalma iska rabnaa, kaalmada Ilaahay waa hal, Ilaahay Allah noo kaalmay.
Intaasi kadib, si loo fuliyo ballanqaadkii Doctor Aamine Aadan Maxamed, durbadiiba waxaa isbitaalka loo soo qaaday dhibane hooye Aamina Aadan Daawuud si loogu dabiibo isbitaalka xaaladeeda caafimaad. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.